Gool iyo gobonimo, gool iyo gobonimo ayaa xalay la wacay oo Laascaanood ku sugan. Waxaa la yidhi iskala qaybiya garoonka, waa inaad la wareegtaan, waa in goobta shirkan aad la wareegtaan. Laakiin ciidanka SSC Khaatumo, shacbiga reer SSC Khaatumo, muxaafid iyo mucaarad isku aragti bay ka yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood oo maanta loo madleeyahay shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaan warbixinayda ka siinaya. Xaaladda guud marka koowaad ee caasimaddu waa safe, waa amni. Hadda ayaan taleefonka ka dhigay dhammaan laamaha ammaanka, saraakiisha golaha xukuumadda iyo qeybo ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka oo hadda ku sugan goobta uu shirka ka dhacayo. Waxaa jira isku dayo badan oo ay sameeyeen cadowgu, kuwa kasoo horjeeda hanaanka dowlad dhiska SSC Khaatumo. In badan waxaan idinku lahaa oo aan halkan idiin marinay oo daraad u dambeysay oo wiigan iyo wiiga horeba aan aada uga faalloonayay isku dayga kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda hanaanka dowlad dhiska SSC Khaatumo ee ay leyliga u hayaan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi isku aragti ka ah in lala diriro dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagana aan cid u dhaxayn. Xalay waxay bixiyeen awaamiir niman waxa weeye ciidamadooda ka tirsanaan jiray oo mushaharka ka qaadan jiray ayaa xalay la wacay oo Laascaanood ku sugan. Waxaa la yidhi iskala qaybiya garoonka, waa inaad la wareegtaan, waa in goobta shirkan aad la wareegtaan. Waa labada goobood oo garoonka waxaa kasoo degaya wafdidii golaha wasiirada. Goobta shirkana waxa weye Wajid Baalo, hoteelka loo diyaar gareeyey ergooyinka iyo shirku inuu ka qabsoomo. Isku day ugu horeeyey waxaa isku dayay, haddii Alla kuureeyahay, Axmed Karaash oo isku dayay inuu carqaladeeyo, haddii Alla kuureeyahay, goobta shirka. Ugu dambeyn waa laga howlgalay, iyadoo aan dhiig ku daadan ayaa goobtii laga saaray, isaga iyo saddex gaari mise afar gaari baa lagu yidhi oo markaa isagu watay. Goobtaasi way sugan tahay. Xilli hore saaka waxaa kaloo la isku dayay kooxo kale oo la abaabulay inay garoonka tagaan. Halkaana waxaa is-hortaag ku sameeyey ciidanka militariga ay sida gaarka u tababaraan. Kooxdaasina waxa weye waa lasoo afjaray. Waxaa jira oo iyaguna aan runtii aada ugu farxay, majority ragga lala soo hadlay ee Dani la soo hadlay ee saraakiisha ahaa, inay jiraan saraakiil badan oo ganafka ku dhuftay oo yihi weerari mayno, haddii Alla kuuran yahay, masiirka dadka deegaanka iyaga. Daniyow, damacaagana kuu shaqeyn maayo. Taasina waa bogaadin iyo hambaliyeen bay mudan yihiin. Isku day kasta ee la isku dayo mar walba waa uu fashilmayaa, sababta awey rabitaanka shacbiga ayaa wax walba ka weyn. Ciidamada ammaanka sida gaarka u tababaran, booliis militario marka horena birmadka loo yaqaanay iyo xasilin ayaa ammaanka sugaya. Ciidamo dheeriga ayaa koonayaasha magaalada la dhigay, wadooyinka halbowlaha caasimada soo gala ayaa checkpointyo badan la dhigay. Ammaanka ayaa ah mid 100% laysku hadleyn karo. Waxaan khadka taleefonka goor dhaweed ka dhigay qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka, sida ergooyinka gobolka Sanaag oo ku sugan goobta. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan heer federaal, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii biyaha iyo tamarta iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare iyo xildhibaano wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ayaa iyaguna ka degay magaalada Laascaanood. Shirka labada duhurnimo ayuu furmayaa. Ammaanku waa sugan yahay. Brobogaadada iyo wararka dhiilada ah ee ay baahinayaan kooxaha tiim Mulaaxo iyo tiim Ciro isku dareen ah waxba kama jiraan. Waxa uun la isku dayey oo laga shaqeeyey oo dhaqaale lagu bixiyey in shirkaasi xabadi ka dhacdo, in laysku laayo. Laakiin ciidanka SSC Khaatumo, shacbiga reer SSC Khaatumo, muxaafid iyo mucaarad isku aragti bay ka yihiin inay difaacdaan masiirkooda. Dani iyo Ciro maxay u dagaalamayaan? Waa danahooda. Oo danahooda maxay tahay? Waa in haddii shirkaasu dhaco, Warsangeli iyo Dhulbahantay maamulooda dhistaan, in ay wiiqmayso matalaadii iyo awoodihii iyo wixii ay ku shaqo tegi jireen, hay-adihii dhaqaalaha laga cuni jiray iyo damacoodii guracnaa oo ah deegaankaasi horgala iyaga ka tirsan maa anaga nala jooga, damacaasoo dhimanaya. Anyway, waxaan ku faraxsanahay oo xaqiiqa in shacbigu ay arrintaa ka midaysan yihiin, muxaafid iyo mucaarad, in la ilaashado masiirka dadka deegaanka.
Shirkani muhiimad gaara ayuu SSC u leeyahay iyo dowlad dhiskeena. Sababta waxaa weeye, waa kii aanu kumeelgaarka kaga baxnay, waa kii beelo badan saamigooda ay ka qaadanayeen dowlad goboleedkan, waa kii udubdhaxaadka uu ahaa dowlad dhiskan SSC Khaatumo. Marka muwaadin, ilaasho masiirkaaga, dowladnimadaada ilaasho. Waxa weeye, ninka horgalkaaga lagu soo adeegsado hadduu reerkaaga yahayna dantaada kama shaqaynayo. Dhibaatada dhulkana ka jirtay muddadii dhowr iyo tobanka sano waxay ahayd sidii nin jeclaysi iyo nin horgala qalad lagu raaciyey. Maanta alxamdulilah way midaysannahay, dowladdeenu awood iyo quwad bay leedahay, amnigeedu way ku filan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad isku duubnaataan, aad ilaashataan dowladnimadiina. Wallaahi lama rabo inaad noolaataan. Wallaahi horumarkaad gaadheen iyo guulahaad gaadheen baa laga xun yahay oo laga soo horjeedaa. Wixii jalas ahaana muraada dilaac wey. Shirkii labada doornimo furmayaa maanta, waa qodobadihii keliya, ergadii baa la qaybsanayaa. Adigu ilaa Sabtida meelahaasu si caadiya u bilaabanaya, laakiin maanta waa furitaanka weeye. Guul iyo gobonimo, dhexda xidha, isku duubnaada, ammaanka ciidamada la shaqeeya, indhihiinu ha furnaadaan, dhegihiinu waxa weye ha taagnaadaan, ilaashada dowladnimadiina insha Allahu tacaala. Rabitaankeenna muhiima. Oday horgal cid wax ka dhegeysanaysa ma jirto insha Allahu tacaala. Xaaladuna waa safe, waa safe. Ciddii jecleen in xabad la isku rido, ciddii jecleen dhibaata dhacdo, maanta diyaargarasada feenka, diyaargarasada aad ku ooyi lahaydeen insha Allahu tacaala. Gool iyo gobonimo, gool iyo gobonimo, gool iyo gobonimo.